Heshiiyeen. So bal maanta eeg, waxaan ii sheegaa, haddaa maanta ani aan intaa soo orda bababa mursadnimo oo dayacii saaxiibtinimada naga dhexeysay, walaaltinimada naga dhexeysay, wanaagga naga dhexeeyay inaa inkiro, aa iloobo, dig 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 dig, naadirkay sikey, naadirkay sikey, saaca ma la dhici. Fiiri, way heshiilaayeen le, labadiina ma yaqaaniin, xanuun maano, labadii ninna ma ku kasaayaan. Hay, okay, haddana kan kale u orday, nananana, kii kale ma ku yaqaano. Kulaa dad baa condom ah, dad baa qabiilkooda weji u haynin oo markii adeerkeed oo lasoo weeraray dad kale lala jiray. Dhaga hadalkaa la iska dhaafo walaal. Aniga magacayga magac maskiin ma ka ihi. Lelefo muxuu dhihi jiray? Magac maskiin ma ka ihi. My name is Bella Mafia. Yes, brother. So inay tan dhacayso waa ogaay. Waxaan leeyahay dadkii is ceebeeyeen, liigan waa ku salaamay. Dadkii is ceebeeyey oo qabiiladu qaaday, ha noqdaan gabdhaha Shiiqaal, ha noqdaan gabdhaha Mursade, maxaad dareemeysaan? Aqli ma liidin, aqli 6 sac baa tihiin dhammaantiin. Dig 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 dig. Maxaa Ciraaq iyo Iiraan ma isdagaale mise Falastiin iyo waxay dagaaleysa Israa'iil? Markaa u kala cararaysiin ma ogey miyaa laba wiiloo bilaadan oo laba wiiloo Soomaaliyeed oo qaayo qiimo leh inay isdagaaleen oo oonan dadka aynan ka weyneyn oo la heshiisiin karo? Naf maa go'de? Why problem? Nasteexa qac baa ka yeertay free Nasteexa indho. No, in adeertay waxa uu dhaga hadlaa waa dulmi, aan fahanteen. Way khaldan tahay, wayna og tahay in iyada gooni luuqa ka wada hadalnay. Iyada iyo Dhuubo waxay wadaan bay ku khaldan yihiin. Special Nasteexa qaldan. Yes. Nasteexa qacaa ka yeertay, maxay uga yeeri weysay? Waa kaasa in adeerka sawirkiisiyaa lasoo orday, wiilkii maskiinka ahaa, wiilkii Soomaaliyeed, heestaa ogaay kuu qaaday adigoo gabar Soomaaliyeed ah, heestaa ogaay kuu qaaday baa kasoo horjeesatay. Mailooda waxaan inay niman raggiin ay heshii karaan ee shalayba saaxiiba ahayeen oo shalayba isla baashaalayeen, isla joogeen. In adeertay Nasteex qacda kaa yeertay, aad baa uga xumahay. Adiga iyo qolo kale, iyada kaligeed maahaya, dhankan kale xataa dad badan ee qac ka yeertay. Dad badan kaba soo gashteen, laakiin way fahmeen kabihii markii dambe iska siiyeen. Laakiin iyada way soo wada baxdano, inaa soo wada baxda ma fiicnin. Heesta lacag baa lagu qaaday. Aqligiina intaas waa. Lacag kasta hadaa la yimaad qofta, qofka maaragtay hees uu rabay ma qaadaa, ma qaadaa. Lacagta rabtid la imow. Muhiimadda yaa lii gooniyo fuustaa riixaysaa. Luusiin maxaa ka rabtaa? Filinkaas ma ii keentay? Luusiin maxay soo qoraysiin? Why problem? Lii gooniyo fuusta socota hadee gaale. Dhoobo dhex yarna waa tanaa. Woo, waa la imaaday. Haye.
Horta waa ku salaamay. Caqligii Gumcadle ee geesaala horta ku fakatay, sababtoo ah xaaladdu in la heshiinaa ogeed, waa isdaad raacisay duurkaada, tartiibka jawi degan u gashay, caqligaada isticmaashay. Mafahamtay? Saaxiibkaana iskuma dirin, walaalkaana isku kalama
Walaalkay iyo saaxiibkayba gooniya ula hadla. Maxaa nin walba xaaladiisa waa ogaay, in la heshiinayna waa ogaani. Dadka maxaa kaleeda marka oo niikinayay?
Dhuubo, abti, maxaa dhacay? Mima salaamaysid? Miyay xanaaqsan tahay abti? Xaytaa xanaaqa, maxaa qaldan?
Ku xanaaqsan, laakiin meeshaada soo kortaa.
Iyo warasee tahay?
Waa fiican.
Khayr.
Waxaan ku weydiinaa ninkii gabadha la yidhaha Beeloy, arrintaa Dhuubo iyo Nasteexo maxaa garta u geli weyse oo adigu u kala qab weyse?
Dee waa kale arrintan arrin waaweyn ay noqotay. Dhuubana waxay taagan tahay aniga naagtaas waa isbari karaa le ma ogiye. Nafta leen ka qaadi karaa ma ogiye inaan hadlin meel musoo fariisanaya mana caynaya idhahda, laakiin meeshaa ku arkay ay dhinta waay.
Oo macnaha waa dilaa meelada.
Haa, sharafteedii u gaftay waxaan
War Dhuubo joog, war Dhuubay, war abti aan ku ceshto, war abti joog, war abti dad ha dilin, war abti dad ha dilin, joog.
Luu way kaa ballaarisaa lidhooya, maxaa khaldan liigooni?
Yaa kaa balaariyey? Yaa kaa balaariyey?
Maxaan ka ogaa Luusiin, maxaa kartaa ay soo
No, Lucina anaa kuu soo qoray. Waxaan ku weydiinaa darato ma Lucina isku dhacsantihiin? Dad baa xog waxay ugu dhaheen Lucino iyo ayada waa isra raadinayaan, ma runbaa ma soo been? Arrinkaas rabaa inaan ogaado, war cadaan rabaa inaan kuu sheego aniga.
Luusiinayda maraa raadiyaan gabadha waxay dhahday ilma eedadooda tiin soo jawaabay tan cidhada anii Luusiina isma qaban karno warkooda.
Ah, Lucina horta aan idiin sheego, Lucina horta waa gabar qayb mursay ka tahay, dhegeysta.
Mursada ilmeheeda walaalaheeda mursada eh.
Ah, Lucina
Anaga waxaa ugu xumaaday ilmo mursada cayse walaale ilmaha kale.
No, ilmaha gabar baa dhashay, dhegeysta, hey.
Maya, naagta shab ha isdhahaano maahane, naagta shab ha isdhahaano, naag iyo naag ha isgalaano, ma ayaamahan bindhaha ka fiirsana magtee.
Indhaha ka fiirsada gabdhahaas.
Ramadaanka dhan musalsalkaa fiirsana ayagoo ahay, laakiin ilma ilma qalad waa ilmaha
Maya, hadda macnaha waxaan diidayaa inaad soo qiirootiin.
Ama qabiil kala ha ahaadaan, sembri liigooni, ilmo waa ilmo yaryar, ilmaha waa malaa'ig, ilmo waxba kama gelin dagaal.
May gabaray is hayaan. Inaad gabaray is hayaan, gabadha iyo dagaal xun baa dhex maray gabadha kale nafskeeda, xataa Habargil baa dhasho, abti baa u nahay gabadha ma jirteen. Laakiin midda meesha taal waxaa waaye, annaga haddaanu nahay Murursade Luzina, yacni dhinaceeda yaanan dagaal iyo waxa iyo ma arki karo, ma fahamtid?
Maya, dagaal ma jiro, bismillah. Lusiina teeda kale ani saaxiib baaba nahaybe, maxaan iigu dhacay idinka?
Ah, wallahi billahi talaa boqorad waa cuntaas, weliba Murursada way wadataaba. Hudana sidoo kale ixtiraam baa u haynaa.
Mursada iyada xataa way wataan, Soomaali dhanaa wadata mursada bis, waxaa dhacay?
Ah, Waxaan ku weydiinaa abti, may maqle?
Anaga dhan baa wadan.
Abti, fardu afar habaar soo qabso. Dhuuba may maqle?
Laakiin aniga Luusina waa ka xanaaqsanaya, waa la dagaalsanaya, runal sheega, aniga saaxiibtay.
Dhuuba may maqashaa? Si horta Dhuuba aan la hadle, Dhuuba xanaaqsanay, saas isu gafurinay. May maqashaa abti? Abti, ka soo bax mudka, waxbaas dhakine, ka soo bax mudka, waa urmayse.
Mali maqlooya, maxaa dhacay? Maxay dhaaf, waa maqnaay.
Ah, Dhuuba dhegeyso, arrintan anaa ku jira, arrintiinan adiga iyo gabadha liina Nasteexo anaa kala dhamaynaya. Okay, waa maqlaysaa no?
Waxaas caadi waaye.
Ah, arrintaa anaa dhamaynaya, jooji adina, ha lagu qabsado gabar dalkeed, dadkeeda iyo waalidkeed iyo dadkeeda maqasho noqo. Nasteexana waa la hadlay, arrintaa dejiyaan ku dhahay. Faleema maku soo wacay ya?
Salaamu calaykum.
May maqashaa?
Calaykum salaam oho. Salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
War salaan ma qaadayna, dad baa ma garab ku jirnaa, maxay tahay salaamu calaykum? Mas masaajid miya? Bismillaahi raxmaan. Horta gar baanba ku jirnaa, maxay tahay salaanta nagula soo wareegayo? May maqlaysaa?
Ana qof hadii la ma maqasho.
Dhuubo.
Anu qof ma haysto dee. Qofna ma soo cayni, qofna ma haysto, qofna leef muusoo.
Dhuubo, hal
Liigooniyo gabadha dee si private u wareyso, meesha waa public.
Dhuubo, isoo wac bal horta, isoo wac, ha, isoo wac Dhuubay, isoo wac. Arrinta waa private in lagu dhameeyo, waa run. Ah, rufiyaanka ugu weynaa ee TikTokan waa yimid jecelow, subxaanaka yaa cadiim, adkaata.
Laakiin ani inta waxaa sheegaa makase dadka aniga nagu dhega hadlaya oo dhahaya Murusade saan waay. Aniga ma Murusade weligeena madaxa noo saarnaayeen, ma Murusade aniga yacni dayac dartiis maa Murusade dhan ugu soo horjeesana aniga. Laba wiil oo walaalaha berin heshiina ha ogeyna aniga ka hadalnay. Markaas anaga noo soo tabaraaca leeyahay saan waaye, shuubooyin waaye. Waxaas khalad waaye wallaahi, laangaabi waaye waxaas sidaas dhahayna Murusade dhalad baa.
Yaa idin dhah ina adeer, yaa idin dhah shubooyin waa? Yaa idin dhihi kara shubooyin waa? What the fuck, yaa dhihi kara? Who can talk? Wallahi billahi tallahi yaa ku dhartay maanta god baa
Mursadii leen dhahay.
See cid idin cay karta ma jirto. Madaxdii mursadaa tihiin, gabar laandheer ah oo habar gabar
Dhegahadal free, dhegahadal free, gondom aa nagala dhigaba, ilaahow gondom ha.
Aniga maya, waa aniga horta kii aniga waa idin wataa gari gardarro, nasteexana waa wataa. Qof walbana maalinkiisa freedom speech wax la yidhaha jira, qof walba fikirkiisa asaa xor u ah. Aniga kuma calaadiyo, aniga waa qiimeeyey hadalkaadaan qiimeeyey, hadalka Dhuubana waa qiimeeyey. Waxay ahayd micnaheedu sidee ilka ku nabad galaan, carabna wax ku ruugaha maqli jiray, mana dhihi jiray maaqa ama samaayado isdhaafiyey. Waxaad ka fikirteen saaxiibkiina waa fiiriseen, walaalkiina waa fiiriseen. Inkastoo xoogaa Dhuuba ay tiri, macnaa Dhuuba ay xoogaa ay tiri Dayax lama dilin halkaas xoogaa hiidka wax yar naga gaaray haddaan mursadana.
Daftirka hiidkii uu ku gaarin Dayax lama dilin ma dhihin. Ani waxaa dhahay bilaa wiil isdagaasho waaye. Ani xataa haddaa mees joogi lahay, barxaddaa u istaagi lahay oo ka dhex bixi lahay dhaaq labada nin midkii la dilana inuu isjafto bixi lahay dha wax kale muu dhihin baani.
Ah, intaas bis, intaas bis.
Waana Labadoodana ani kii keena garabkeyga waaye, Dayaxna garabkeyga waaye, mana u kala heli lahayn, laakiin idinka le warka gadgudinoo siin dayax dayax ay dhex dhigteen.
Maya horta dayax waa laga dhex arkayaa walaalay. Midda labaad, lafaada la leeyahay. Adiga ma horta gabar mursaa tahay mase gabar kale? Waxaa horta fiiri, dadkan kugu dhegan oo dhan dee inaad la dhalatay kugu dhegayn, haddii si ku oqon kuguma dhegan mogta. Horta saa inaa u fahamto dhubay waa muhiim mogta. Haddaan lagu aqoonin amba Soomaali aad tahay, nobody ka hadlaa ma jiro, laakiin waxa lagugu dhegayo oo lagu daba qaylinayo macnaha inaad gabar la dhalato ku dhiiga aad tahay waa inaad taa inaad fahamto waa.
Inaad soo horjeestay ma dayaxaa la jiraa baa dhahay, war isii.
Maya, xoogaa macnaha yacni wixii dhaca meesha, yani xoogaa dayaxa qosolka u badisay, ilahay waa la dilay.
Waa la soomaye, ilaah maa laga casuuru maa la taago.
Qosolka dayaxaad u badisay, nooma badin, waa laga hagrata qosolka. Ma fahamtay, dhubay?
Gooniyow, dayaxa iyo CK baa isku xoog.
Dayax wallaahi bila aniga waa la dagaalay, laakiin waa heshay, waa daraada kala tuuray.
Wiil maskiin oo stress haysto, ganacsi ku jira, isku xoog ma hadee iyo nin xoogan oo Maxaa ku dhahay ti murqista oo feeryahana waay.
Maya maya. Maya, inaad wallahi wax marka kaftan laga saaro dayax, aniga nafkeyga, ani dadka saaxiibkey waaye.
Meelo
Xataa daraad markaan qaab qabiil ahaan dhalinyaro kale oo sheeqaal anoo kaftamayno, xoogaa dayax waa durduray oo waa ku landheeriyey. Habeenkii dambena ani markaan arkay dad badan oo ku dhegan oo sharanshuuro meel umar aan lahaayeen, 300 oo dukriyaa wariyay, ma faham aniga nafkeyga beriga dayax xataa inaad
Waa ku ogaay, waa ku ogaay, waa ku ogaay. Ma aragta waxa meelaha ilaa reer Hargeysa oo dhan way nacban yihiin ilay aniga walaa aad anaa ka xumaaday.
Saas darteed. Aniga fikirkiina waa idinku raacabsanaaba inaad dhahdiin, yani aniga haddaad waxaani maanta idinka xumaa lahaa inaad sii kay riixdiin oo sii kay buustiin ninkan aad la saftiin, taasoo kale anigu aad baa idinka xumaa lahaa. Laakiin waxaa dhahday walka ninkan waa walaalkeen, ninkan waa saaxiibkeen. Saaxiibtinimadu mararka qaar ay walaalnimada xataa ka qaalisan tahay. The fact idin sheegay mugtaa. Marka dhexdhexaad baa ka eeday arrinkaan, diblomaasi UN caadi ahayd, ma faham. Aad baan ula dhacay fikirkaas iyo caqligaas idinku jira. Qofka adinka marka idin soo caayaday waa qof dulmi iyo bareer adinka cirdigiina ku gafaya. Gabdho sharaf laatiin, madaxa noo saarantiin, gabdhaha ugu qiimaha badan gobolka Banaadir baa tihiin.
U dir dhawaay.
Ah, Black Mamba soo qabo.
Luuqa ugu dirno liigooni videoga.
Dhuubay arrinta dhuubay diyaar muuta.
Meeshaa Fahmino.
Waa u diraa, waa fahansanayay, anaa u diraayo.
Aniga dhinacayga wax ma idinka soo gaaray, ilmaha yaal, wax ma idin soo gaaray, wax ma idin dhib aniga.
Maanba iisoo qabtay waa wallaahi.
Abaaya abaa qabyaalad badan ah hay soo qabo.
Bello, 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 salaam ligoona dhoobi jeceelow Shakiib soo dhawaad.
Arrinka diblomaasiyadda, Balaagow soo dhowow. Arrinka dhexdhexaadnimada ay qaateen labadan gabdhood see u aragtaa, Balaagow? Sida nin caqli wax badan og dhawaatay.
Ma arrinka waa wax fiican, waa wax fiican, waa saaxiibtinimada muhiim waa, ma fahat?
Sax ah wallah.
Saaxiibtinimada wax nin adeerka oo ligoon wax kuu qabanayo, saaxiib wax kuu qabanayana waa arkay.
Sax.
Marka saaxiibtinimada muhiim waa, ma fahat? Bello see u hadashana waa arkay. Qofkana saaxiib wuu yeelan karaa, lama diidana, ma fahat?
Sax.
Marka labada gabdhoodna waa heshiiyeen. Jambal anagana lama kala tuurayo, ma fahat? Laba gabdhood maadaaraba isha CK iyo Dayax.
Maxaa dhahay? Laba gabdhood way heshiiye maa dhahay?
May, waxaan ka wadanoo dhoobo iyo nasteexo, laakiin tan arrinta CK iyo Dayaxni qof wuu taageeri karaa. Beella hadday maanta dhahdo isha ninkaasaa saaxiib la ahay, mise dhoobo ay dhahdo Dayaxa saaxiib la ahay.
Maba Taageerin ba anaga dhexdhexaada kanaa dhahan labadaba, anaga waa labadeena midig waay.
Ha, marka bas haddii
Midig iyo bidix waay, see u kala taageeraynaa marka?
Ha, maya, taageernimada xataa waa muhiim, ma fahat? Midig iyo bidix xataa dhahda xataa waa caadi, ma fahat? Marka waxaas hadda waa dhamaada, labadaas ninna waa heshiiyeen, ma fahat? Marka buuqan iyo qayladan iyo naga dhaafa, Beella.
Maya, waa iska falanqeynoona anaga. Waxa waaye dad badan oo waxa waaye oo niikinaya inaa ujiidooda inaa arka iga heesaa maanta aniga xaaladooda see tahay inaa ogaado.
Dadkii niikinaya qaaca ka yeerta.
Camal dhihi karo waxaas wallahi bilahi.
Horta ninka keliya
Inay yihiinba oo mooro laga soo bixiyo hal maraa soo wada daateen.
Beelle, horta mi maqle? Beelle, mi maqashaa?
Ah.
Horta ninka keliya waxaan ahay 90-ka daqiiqa isbadbaadiyey, ma fahamti?
Haa, last actionka waa kuwataani, saasaa kaa rabaa.
Waa isbadbaadiyey sababtoo anu sii keena waa aqaanaa, aqoon aad u badan aan leeyahay, derisaan nahay, saaxiibkii waay. Dayaxna waa aqaanaa, sii keena dee waa ciyaal Xamar, asiga dibka iyo dagaalka iyo rabshada iyo waxa qof jecel maaha, ma fahamti?
Haa, labadaba ciyaal Xamar waaye. Intaasay iloobeen Soomaalida, intaasay iloobeen inuu sii keena ciyaal Xamar ya, Dayaxna ciyaal Xamar ya ee isla soo gogo'een.
Dadka qaar colaadda ugu baxaa sii kee reero colaadad maaha, ma fahamto? Dad colaadii waxaa jecel maaha.
Reero dagaal xataa maa CK dagaalka xataa habeenkoo dagaal galo waa ka xumaay, wallahi bilaa tala CK waa ka xumaay. Aad buu uga xumaay.
Niyow, waxaan arkay arrinta arrin ka daranaa jirte. Soo dhow Kinga Cusub.
Liikoon.
Arrin ah, madaxweyne, soo dhow.
Liikoon, way maqashaa?
Haa.
Niow, meeshaan public waaye, arrinka gabdhaha luuqa ku xalli. Beelo, adigana markaa waqtigiishi isoo wac, ma garat? Insha Allah live ka baxdo waqtigiishi, insha Allah bacd al afur. Kulley hadda afur waa idiin soo dhow, waxba idiinma jiro. Marka arrinkan dhib male, luuqa ku xalli. Wax weyn hadda ma jiraan. Dee gabdho walaalo isqabsado waaye, ma garat? Wixii kaloo barnaamijoo la galayana hala galo, ma garat?
Ma arrintaa wallahi arrinta dhuuba iyo nasteexo si adag in loo galo waa arrintaas, waa meel fog bay taagantaa baash.
Luuqa wax walbo meelay leeyihiin, ma garat? Marka luuqa ku xalli. Barnaamijka adaa mataqaanaa ka odaya. Beelo, adigana mataqaanaa isoo wac insha Allah, ma garat? Duulaya.
War horta niyo arrinaa arkay saaxiibow, waraa jecelo ma joogtaa saaxiib?
Markaasuu liigooni ku maqlaa.
Baraa.
May, wax ma igu dhicin, bismillah.
Ya.
Ummadaana iska fuudeynayniyo.
Wallah.
Horteeda kale, ninkan dhalinyarta ee meeshan la saaran Shakiib, tartan uu ku jiraa guys. 5,000 haddaa sii follow garayn kartaan, sii follow gareeya.